Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha inaanu jecelnahay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub, oo aan ku guda jirnay chapterkii lixaad qeybihiisii hore, weliba cashirkiisii labaad, chapterka oo la magac baxay Moment of Force ama Torque. Waxaad ka daawanaysaan waa MK Channel ama Mimirqan Channel. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee, inoo share garee, like iyo commentigana waa inoo muhiim. Dhiirigelintaaduna waxay inoo tahay horumar iyo weliba tallaabo qaadis. Waayahay, barnaamijkeenii ayaan gudaha usii gudagalaynaa. Maantana waxaynu qaadanaynaa oo horey aan usoo qaadanayba turning effect of law of moment iyo weliba couple ayaan soo qaadanay. Couples ayaan maanta qaadanaynaa, insha Allah, biidni Illaahi baari. Waxaa inoo dhinaan doona waa center of gravity iyo equilibriumka. Couple intaan u gudagelin qeexitaanadiisii iyo waxyaabaha uu ka hadlaya, marka hore aynu fahanno maxaa couple ama couple of moment, maroojinta sidiga ama sidkan ama maroojinta lamaanaha ah maxay tahay? Okay, marka ugu horeysa waxaynu rabnaa inaan fahanno sawirkan inoo muuqda ee ka kooban tubadii biyaha ah. Sawirkan muxuu ka hadlayaa? Couple of momentum sawirkan ma ka dhex fahmi karnaa? Ila soco. Waayahay, waa ujeedaan shaygan ee ahaa in lagu furo ama lagu xiro biyaha. Markii aad far iyo suulkii aad ku qabato, suulkii markuu forceigu dhinacan u maraya, fartana dhinacan uu usoo wadaya, wareejintaas samaysmaya ama maroogsantaankaas samaysmaya ayaa waxaa loo yaqaanaa couple of moment. Couple of moment. Marka couple of momentiga waxyaabaha nalka baahan yahay inaan helno maxay tahay, si aan dhahno shaygan waxa uu leeyahay couple of moment, maroojin sidkan ayuu leeyahay, maroojin lamaana ayuu leeyahay? Markaan leenahay, maxaynu rabnaa marka inaan arko aragno? Markaan aragnana aynu ku dhihi karnaa waa couple of moment. Ko waa inay ahaadaan equal force. Equal force waa inay ahaadaan. Ko waa inay ahaadaan equal force. Labo, waxyaabahan laka baahan yahay inaan ogaano waxay noqonaysaa opposite in direction, jihaduna waa lid inay ahaadaan. Labada force ee loo kala isticmaalaya labadan shay ama labadan dhinac waa inay ahaadaan equal. Haddana waa lido oo yacni kana dhankan ayuu usoo jarjeeraa, kana dhankan ayuu jarjeeraa, waa opposite directionkii. Equal force waa inay ahaadaan. Saddex, maxay noqotaa marka? Not acting along the same line, yacni hal meel waa inuusan labada force loo isticmaalin. Yacni meeshan oo kale labada force ba inta aan loo isticmaalin. Labada force waa kala duwan yihiin jihadooda, waana isku mid, haddana waa kala line, waa same line ma ahana. Not acting along the same line, line isku mid ah yani kama dhacay. Sidaa aweed, xaaladda markaan aragno saddexda xaaladood ee shaygu ku sugan yahay ayaan waxaan leenahay marka wuxuu ku jiraa waa couple of moment. Maxaan dhahnay? Kow, waa inay ahaadaan equal force. Labo, waa inuu ahaadaa yani opposite in direction. Saddex, not acting along same line, waa inuusan yani shaygaa loo isticmaalo same line. Taas marka waxaynu ku magacaabaynaa marka couple of moment. Waayahay, si la mid ah gawaarida steeringa ba gacantana markii aad intuu wado waa force, kan waa force kale, liday yihiin, waana equal force, haddana waa lid, haddana same line ma ahan. Sidoo kale baaskiilka, sidoo kale lugta markay force dhinacan isticmaasho, lugta kale dhinacan isticmaalaysa, haddana waa same, laakiin ma ahan one direction, ma ahan, waa opposite direction. So opposite direction haddii aan helno, equal force helno, not same line acting on la helno, waxaanu ku magacaabna marka waa couple of moment. Maxay tahay marka couple of momentiga? Muxuu soo saaraa inta badan? Couple produces only rotation, rotation keliya ayuu soo saaraa, wareeg bes uu soo saaraa maayne, not linear acceleration, yacni wax toosan ama acceleration toosan ama linear motion, socod toosa ma soo saara, wareeg ayuu soo saaraa, wareeg ayuu soo saaraa, wareeg, rotation. Maxaan ku qeexi karnaa marka couple? A pair of equal, waa lamaane equal ah, opposite force ah, not acting along same line, haddana aanan ku dhacaynin same line, is defined as, waxaan ku qeexi karnaa couple acting on a body, sheyga coupleka ah ee ku dhaqmay ama loo isticmaalay. And pair of equal y, opposite y, not acting along same line. Saddexda ayaa haddaan soo sheegnay, equal waa inay ahaadaan, opposite force and not acting along a same line. Okay, masalan hadda Suulkani markuu xoogga isticmaalo, inta uu wado farta xagga ayay usii wadaysaa. Haddana same line maahan oo waa not same line weeyaan. So marka waxay noqonaysaa marka aynu ku tilmaami karnaa waa couple. Si lamid ah furitaanka loo isticmaalaya screwga, suulka dhinaca u wadaya, farta dhinacaas u wadaysa, laakiin same line aanan ahayn oo opposite force ah, waa opposite force. Haddaba that's called marka oo we call aan ku isticmaali karna marka couple of moment. Waaya, example kan aan fahano. Waxaa lala weydiiyey which of these moment force is moment of couple. Labadaa sawir ee inoo muuqda yaa ah moment of couple? Moment of couple shuruudihooda waxaa ka mid ahaa kuwa forciga waa inuu equal ahaadaa, opposite direction ahaadaa, not acting the same line. Okay, labadan force waa different ama opposite direction waaye, opposite direction. So marka waxaan leenahay marka the force are equal, what force waa equal waana parallel, laakiin labada force waa opposite direction waaye. Marba hadday opposite direction yihiin, shuruudaha wax ka mid ahaa opposite direction, equal, hadda same line maaha. Sidaa awgeed waxaan leenahay marka waa moment of couple. Sawirkaa waa moment of couple. Midka ay noo soo haray, midkaan hadda fiiri, laba force loo adeegsaday oo A iyo B ah, hal shay loo adeegsaday. So haddana waa same direction, si lamid ah waa same direction, haddana waa parallel. So marka A B waa force waaye oo shaygaa loo isticmaalaya. Force waa parallel, haddana same direction waaye. Mar hadday same direction tahay, forciga waynu kusoo baranay waxay tahay in laisku daraya forciga same direction ah. So they are up, added to up oo laisku daraya, then they are not moment of couple, ma ahan moment of couple. Sababt maxay tahay? Because force are not opposite direction. Forcigu ma ahan opposite direction ma ahan. Ilaan shuruuduhu oo ahaa moment of couple waxaa ka mid ahaa in forcigu uu noqdo opposite direction, equal iyo not acting for the same line. Hadda acting the same line waaye, si lamid ah waa forciga equal waaye, laakiin forcigu waa same direction. Aniga opposite direction ayaa u baahannahay. Waayahay, calculation couple, coupleka sida loogu soo saari karaa? Suppose waxaad ka soo qaadaa yani barta inay tahay bar oo yani oo pointigeena ah oo originalka ah. So waxa u isticmaalnay force oo A aan u bixinayno, intana waxaan kasoo isticmaalnay force kale oo B aan ku bixinay. Okay, distancega guud ee udhexeeya A to B force, labada forciga D ayay noqonaysaa. So marka waa distancega guud, waa labada isku jiraan. Okay, A iyo originalka maxay isku jiraan karaan? B iyo originalka waxay isku jiraan karaan halfkooda isku jiraan karaan, maadaama labada point ee D isku jiraan oo distancigaas isku jiraan ay barta originalka iyo A-da waxay isku jiraan oo armiga ah halfka D, intana halfka D sidoo kale. So labadan waxay isku jiraan, A to originalka waxay isku jiraan marka D over two oo ah half D, B over to originalka waxay isku jiraan D over D. Okay, marka waxaan rabnaa inaan soo saarno marka hal qayb ka mid ah oo forciga ama moment of coupleka, qaybtan yarka inaan soo saarna rabnaa. Qaacidada ku heli karnaa marka moment of couple A, maadaama momentiga uu lagu dhufanayay force oo lagu dhuftay D. Haddaba booska D waxay noo taagan waa half D ama D halfkeed. Haddaba force oo lagu dhuftay D over two, taa oo aan dhigmi karna marka F times D over two. Si la mid ah B na sidaas oo kale ayaan ku helaynaa F lagu dhuftay D over two, aan u qori karno marka F times D over two. Net momentiga see ku helaynaa marka? Momentiga guud, momentiga guud see ku helaynaa? Momentiga guud waxaan ku helaynaa marka labada momenti, momentiga of A of couple A iyo moment of couple B isku darkooda. Labada isku darkooda waxay noqonaysaa F times D oo loo qaybay two, haddii lagu daro F times D oo loo qaybay two. Durbadiiba waxay noqonaysaa marka maadaama hooseeyadu laba yahay, halaa laga qaadanaya, sareeyaashuna la isku daraya sida caadadu ahayd ee jajab markii laga shaqeynayay. Labadan horgalahood maadaama ay midaysan yihiin, tusaalahaan kaba soo qaad x plus x, x plus x, it means 2x. So F times D oo lagu daray F times D waxay noqonaysaa marka 2 F times D oo loo qeybi 2. Haddaba waxaa isla baxaya labada 2. Durbadiiba waxaan helaynaa qaacida ah F times D. Net moment ama net couple of the systemka waa F times D. Laakiin markii barbar aanu isticmaalayno, couple of A intaan ku helaynaa, couple of B na intaasaan ku helaynaa. Guud ahaan marka couplekii waa F times D. Waayahay, aad mahadsantihiin sida wacan aad u daawanaysaan, aadna la socotaan barnaamijkeena sharaxitaanka maadada physicska. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee. Wixii cilad ah aad aragtaan, insha Allah dib ayaan ka sixi doonaa. Maqaldame waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaynu idin leenahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.